Marka line up markuu kusoo galay, dad badan waxay su-aasha iska weydiinayaan positionka oo Rashford kusoo bilaabay. Ani ahaan waa dhaliilsanayo meeshan Rashford lagu soo bilaabo ninka saxda ah. Rashford marmar ma aha ciyaaryahanka istaaga meesha. Isku soo wada duuba, ciyaarta Man United si fiican ay u ciyaartay sidaan la filayna. Difaacyadii la eedeynayo wax badan soo bandhigeen. Darmian ciyaartiisa muujiyay, Luke Shaw oo ahaa ciyaaryahanka ninka ugu fiican, labada gool dhankiisa ka yimaada, goolka rigoorada asaga banaanka soo dhigay, goolka la dhaliyay, 137 kulan kadib goolkiisa ugu horreeyay dhaliyay. Marka ani ahaan markaa fiiriya, Man United hadda waxay siinaysaa bilow fiican. Guuldarada banooni xunaa ciyaartid iyo guuldaro isku darsatid waxaa ka fiican saddex dhibcood heshay. Mourinho weli wuxuu leeyahay suuqa kala iibsiga sidaa raba uguma soo adeeganin. Wuxuu rabay difaac dhexe, ugu yaraan laba difaac uu rabay, halka xitaa wuxuu waa halka difaaca. Marka ciyaaryahannadan Smalling iyo Jones iyo maahan Mourinho difaacyada aan ugu baran. Mourinho waa difaacyo waaweyn oo magaca leh, John Terry iyo Carvalho iyo ciyaaryahan waaweyn, Sergio Ramos, dadkaas.
Hadda calaa kulli xaal waxaa ogashaa inaa banooni xun dheesheen, soo maha?
Man United game.
Hadalkaaga dhexdiisa micnaha banooni xunaa dheesheen, 3 point aa qaateen, saasaa ogasha, soo maha?
Maya, Banooni waa laga haystay Man United, laakiin natiijo bay gaareen. Ciyaarta inta dambe qalqal ay galeen, laakiin Man United kubadda Kubadda ay ciyaareen waa
Leicester City, Old Trafford. 100 milyan aa ku baxda Leicester City, adiga 500 oo milyan banooni inay kaa haysato, sax miya?
Kubad Man United natiijada umaad Mourinho uu gaaray saddexda, waana lagu amaanay qaabkay u ciyaareen.
Natiijo ahaana ogoshahay, sax, laakiin banooni ahaan weli waayo.
Banooni ahaan waa ka jaanis fiicneen markii la fiiriyo qaybta hore.
Lukaku iyo dabcan way maqnaayeen iyo Matic iyo xidigo badan. Laakiin bilo wanaagsan aweed Man United. Fred xidig la yidhaahdo oo lagu soo bilaabo 42 milyan uu kasoo bixiyay Mourinho, qaabka uu ciyaara ka waran?
Runtii inkastoo ay kulankiisa ugu horeeyay ee tahay waan saadaal badan laga bixi karin, laakiin anaga ahaan marka aan taageera Man United waxay noo muuqataa inuu kubad fiican soo bandhigay oo aada u fiicnaay, marka laga reebo miss pass yar oo jiray ila qabsiga tiimka. Weli waxaa moodaa ciyaaryahanada qaar support u baahan tahay marka ciyaaraysa Pogba daalnaay oo asaga la rabo in la ilaaliyo. Marka ani ahaan waxaa leeyahay haddii Matic imaado, Fred wax badan oo tiimka ka bedeli kara, waa ciyaaryahan fiican oo khibrad leh. Marka waa saxiix fiican, waa Man Unitedna sanadkan inuu meel gaarsiiyaa laga rajeynaya.
Marka laga reebo in gool goor dambe uu ka dhashay, haddana Mourinho aad buu u dabaaldegay goolka Luke Shaw. Muujinaya sida ay muhiim ugu ahayd in ciyaarta uu dilo. Organize ahaan ma muuqatay philosophiga Mourinho lagu yaqaano dabcan difaacashadiisa inay qaabkiisa ma ku bilowday?
Ha, qaabkiisuu ku bilowday, Ibrahim. Runna waayo, guulu gaaray. Qofku markuu guul gaaray in la amaano waaye, laakiin markaa fiirisid, maxaa la lahaa, Manchester United xaaladan last two season ay kusoo jirtay ciyaar naxdin naxdina adaa hadda taageer zaid u naxnaxda. 1-0, Ibrahim, oo albaabka lagu gargaraacayo. Hadda waxaa jirta rigoore heleen, meeqa daqiiqada alisay aa rigoore heshay, ilaa 45 daqiiqa albaabka loo garaacay. Ibrahim, Ryan Giggs oo studio jooga, Leroy hadda fan zone-ka fadhiyay, waxay leeyihiin Manchester ay usoo dheeli jireen. Ibrahim hadda jacket taageero waa anigu taageero hore ahaan jiray.
Maqlaa Fanson ma joogin habeenkaas.
Leroy waa joogay. Leroy iyo maxaa la yihahdaa ninka lo Ryan Giggs.
Ryan Giggs waa
John Hudson xataa waxay leeyihiin "Not my type." Maxay u dhahayaan nooceeni ma aha?
Michael iyo waxaa joogay Giggs.
May, Giggs Shamaka studioga fadhiyin waa kas. Shamaka waa sax, Shamaka legend kale waaye. Nooceygi maaha uu leeyahay. Sababtu nooceygi waa u dhahay maxaa waaye? Manchester United waxaa lagu yaqaana Old Trafford qolka qaliinka, waxaa lagu yaqaana indhaha inay kaala baxdo. Waxaa Ibrahim lagu marmarsiyoon karin in hal ciyaartooy iga maqan aan nimankaa indhaha ugala bixi lahaa kama jirto banooniga cagte. Even hadda Barcelona hadduu Messi ka maqan yahay, beeska banooniga oo footballka wuu jiraa, laakiin differencega ka maqnaado. Isaga ma dhahooyo nin horaa iga maqan, wuxuu dhahooyaa gadaalaa iga maqan. Welina banooniga waa laga haystaa. Ibrahim, dhaliilkan dhan waxaan usoo jeedinayaa tiimka magacuu leeyahay. Waa taqaanaa hadda Everton iyo Leicester lama dhaliilayo, xataa Arsenal ma dhaliilayo. Waxaan u dhaliilayn lacag ma la gelin Arsenal, meeshaan qarashaa galay. Hadda Sanchez banooniga ku qasmaayo, ma ogi, 600,000 oo wiigiisiisa ninka ugu baaska xun waayo banooniga aan daawaday. Marka quality waa shaqayn lahaa, Ibrahim. Marka ma aqaani meesha wax qaldan yihiin.
Gamekii haddaan daawanay waxaana tusay Man United inay bilaa fiican tahay, qaabka kubadda isku xiraan. Weli waxaa usoo baxay ciyaarahan daayar oo Andreas Pereira lahaa qadka dhexe muujiyey oo kubadii ugu fiicnaa baasi miss pass aanan lahayn, kubada badan tiimka isku xiray. Waa sax, qaladaad yar oo Alexis Sanchez sameeyey waa jirta oo kubada yar oo miss pass, laakiin Man United hadda sawirka ay tustay sawir sanadka waa sawir top four ugu tartami karto.
Dhibco badan oo noocaas ay qaadan kartaa.
Waa qaadan kara.
Hagaag, waynu arki doonaa Manchester United iyo Mourinhoba halka ay sii gaaraan.